Meesha ay maraan, jidadka ay soo maraan, facilitationka ay Somaliland ka helaan, kuwii annaga nagula dagaalama Galgala iyo buurahan Cal Madow, markay dhaawacmaan xagee geeyaan? Xagee isbitaaladee baa la geeyaa dhakhaatiir, mataqaanaa, dhaawacooda? Waxaasoo dhan documenti aan hayno weeye.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Codka hadda aynu soo dhegeysanay waa cod sir ah ama cod haatan la helay. Waa Cabdiweli Gaas, marna soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, oo sir aada u culus bixiyey. Sirtaasi haddaba maxay tahay? Puntland waxay la dagaalamaysaa kooxo argagixiso ah ee Daacish lagu magacaabo. Wadanka Soomaaliya koonfurta markii la aado waxaa ka dagaalamaya kooxo argagixiso ah oo Al-Shabaab lagu magacaabo. Argagixisadaasi guud ahaan oo guud ahaan Soomaaliya ka dagaalamaysa, haba u badnaadaan kuwa haatan buuraha Puntland iyo halkaa ka dagaalamaya ee haatan Puntland ay baacsanayso ee kooxaha argagixisada ah, ayaa haatan sir culus laga helay. Cidda taageerto, cidda sida aadka u fund garayso, dhaawacyadooda halka lagu dabiibo. Adigu bal isweydii, dhaawaca ninka khawaarijka ah ee Daacishka ah ee ku dhaawacma buurahan Caalmadow iyo dhulkan, xaggee lagu dabiibaa? Ma Muqdishoa lagu dabiibaa? Ma Puntland lagu dabiibaa? Ma Boosaasa? Xaggee lagu dabiibaa? Ma isweydiisay su-aashaas? Sirahaasi oo idil ayaa haatan soo baxaya. Cabdiweli Gaas, Injineer Cabdiweli Gaas ayaa markaasi sir aada u culus iyo halka la geeyo dhaawacyada dadka taageero kooxaha argixisada ah ee laga harsan la'yahay bannaanka keenay. Waxa uu si cad u sheegay in ay markaasi kooxahan argixisada guud ahaan ay taageerto maamulka Somaliland, dhaawacyadoodana la geeyo magaalooyinka Somaliland, Burco ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, halkaa ayaa lagu dabiibaa, iyada ayaa fund garaysa, halkaa ayay maraan markii oo safar le ay u baahdaan oo ay soo dhex maraan. Codkaasi ayaan halkan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal. Codkaasi ninkan professorka ahaa ee ra-iisul wasaaraha kasoo noqday dowladdii kumeelgaarka ee Soomaaliya, xil badanna kasoo qabtay Puntland, ayaa sirtaasi sheegay codkiisa. Dhammaantiin muuqaalka like garee, dhammaantiin sii sheegay, saaxiibayaal, oo la wadaaga asxaabtaada. Codkan aynu dhegeysano oo si cad ama si bayaan ah loogu sheegay in ay Somaliland taageerto kooxaha argixisada ah, kuwa Puntland ay haatan halkaa kula dagaalamayso buuraha iyo guud ahaan Al-Shabaab ee koonfurta ka dagaalanta. Kooxahaasi argixisada guud ahaan waxaa taageerto, ayuu yiri, Somaliland oo fund garaysa. Codkan aynu dhegeysano, saaxiibayaal, ka gadaalan isku soo laaban doonaa.
Dabcan maamulka Somaliland waxa ay mar walba iibiyaan oo dadka ay ka iibin jiraan waxa weeye dhulkooda inuu nabad yahay, unlike the south, aysan southka la mid ahayn. Dabcan waxay mar walba adigu jecelaayeen in a better light lagu eego iyaga, koonfurtana ay tahay meel gubatay oo holocayso oo Shabaab joogo oo waxa noocaasa. Marka mar walbaaba iyaga dhibta, unfortunately wax fiicanna maaha, laakiin dhibta koonfurta ka jirta waxay u arkaya ayaga inay ictiraafkooda iyo mataqaana adduunku si kale u arkayo, loola oran doono ultimately, war dadkan looma xayiri, yani looma xayiri karee, ha la sii daayo. Dabcan taasna adduunku suu shaqeeya saamaa, laakiin se u fakerayaan saasay ahayd. Runtii iskama dhacdo in la yiraahdo dalka intiisa kalena Shabaab waa ka shaqaynayaan oo runtaan waxaan ogahay Shabaabku dee wax kala lagu eedeeya, laakiin Shabaab isagu qabyaalad kuma shaqayn jirin iyo qabiil toonna. Axmed Godane ha ka yimaado, qolo kale meesha ha ka timaado, laakiin qaab noocaasa ay dorjadu uma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa interest iyo mashruuc ayaga yani aan Soomaaliya ka fushanayno yaa nagu taageerayo oo aan wax kala qabsan karnaa. Taa micnaheedu maaha xataa annaga Puntland ahaan iyo madaxda Puntland soo martay inaysan isku dayin inayna soo approach gareeyaan.
Oo heshiidka ay kula jireen Somaliland mid lamida ay nala galaan. Laakiin de waxaas waxaanu aqbali karna maysan ahayn, moogta, dalkayaga iyo dadkayaga inaan Shabaab u gacan gelino oo nidhaahno nabad nagula noolaada, meesha rabtaan mara, ciddaa rabtaan mataqaana oo meelaha kale wax ka soo qariba, annagana sidiiba umana noqon karinin, ma garata. Marka dabcan anagu intelligenceka Puntland waxay aad isugu taxallujiyeen inay dossier dhan ay ka sameeyaan. Hadda kulley hadda Twitterkanu meesha hadda kuma faahfaahin karo, laakiin inay ka sameeyaan dossier xoog leh, meesha ay maraan, jidadka ay soo maraan, facilitationka ay Somaliland ka helaan, kuwii annaga nagula dagaalama Galgala iyo buurahan Cal Madow, markay dhaawacmaan xagee geeyaan, xagee isbitaaladee baa la geeyaa dhakhaatiir mataqaana dhaawacooda. Waxaasoo dhan documenti aan hayno weeye, ciddii markaa the authority oo u baahan adduunkana lala qaybsan karo. Waxaan kala hadlayay marka ambassadorka markaan ku arkaya Addis Ababa, waa isaga codsaday inaan is aragno. Waa u tegey. Waxaa jirta marka safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa qaybnana waxaa jirta Somaliland qaabilsan oo gabar baa joogta markaas, Linda wax la oran jiraan u malaynaya magac noocaasa, oo iyadu qaabilsanayd baja Somaliland keliya. Marka waxa weeye saa la socotaan, mashaariicda xataa mucaawinada uu Ingiriisku siiyo Soomaaliya close to 50% waxay aadaa Somaliland, dadku ma ogan. Laakiin marka Ingiriisku mar walbaaba he has a soft spot for Somaliland, mar walbaaba uu u nugul yahay qadiyadda Somaliland as a former mataqaanaa colony, waa uu aad buu ugu nugul yahay. Marka sheekadii baa nala gashay arrintan iyadaa. Waxaa loo malaya waxaa la oran jiray Duuri magaciisa, ambassador markaa joogay. Wuxuu ahaa ninkii la tartamay UN, ninka la oran jiray Michael Keating, dadkii shortlistiga kula jiray buu ahaa markii Michael Keating la qaadanayay. Aadaan ugu faraxsana inaan la qaadanin markaasoo Soomaaliya uusan ka noqonin SRG uusan ka noqonin. Waxaan kala hadlay marka in issuegan ah xiriirkan ka dhexeeya Somaliland iyo Shabaab, documentigii aanu hayno baan kala hadlay, aan la qaybsanay. Kabacdina unfortunate hadal iga la yaab le buu igu yiri oo ahaa, "Even hadday jirto, please don't say it loud, kor ha u oranin oo mataqaanaa ha publish garaynin," maaragtay. Marka dee ereygaas era la yaab le igu ahaa. Waxaan fahmayaa marka ilaa laftigoodii inay dadkani si kale u shaqeeyaan, inay intelligencekooda laftigooda ay ka helayeen in ay jirto xiriirkaasu xiriir jira uu yahay. Marka taas taa weeye. Mana wax oo laga yaaba dantooda inay ka dhex arkeen politically ayaga ay saa ugu badiso inay nimanka iska laalushaan. Waxaa ognahay inay dhaqaala siiyaan, dhaqaalay siiyaan baa la yihahdaa. Different figures baa la sheegaa. Dad baa yirahda 1 milyan baa la siiyaa, 900,000 baa bishii la siin jiray, wax noocaasa. Figures kala duwan baan intelligence noo sheegayaan, laakiin in uu jiro transaction ka dhexeeya labadooda oo ah inay iyana nabadgeliyaan oo ay mari karaan Somaliland, aan la bother garaynin,